Kulanti wacan oo wanaagsan dhagaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan hadalkii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku shaaciyey in maamulkiisa uu yeelan doono lacag u gaar ah sanadka soo socda ee 2025-ka. Tallaabadan ayaa imaaneysa iyadoo dalka uu si weyn ugu tiirsan yahay isticmaalka doolarka Mareykanka iyo lacagaha elektarooniga ah ee ay bixiyaan shirkadaha isgaarsiinta iyo bangiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba go'aanka Puntland ma yahay mid dhaqan gelaya? Maamul ka tirsan dowladda dhexese ma qaadan karaa go'aan ceynkan ah marka la eego dhinaca sharciga? Waxaa barnaamijka marti ku ah oo ka qayb galaya Garyaqaan Maxamuud Maxamed Saleebaan iyo Garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo labaduba sharciga bartay. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeynaya Garyaqaan Maxamuud.
Bismillahi raxmaani raxiim. Seynabay, waa mahadsan tahay. Arrintan go-aankan runtii waa go-aan masiiriya, waana go-aan runtii ay ku tallaabsatay dowladda Puntland, ayna u aragtay lagama maarmaan, sababtoo ay tahay, sidaad og tahay, Soomaaliya waxa ay maaragtay ay hadda burbur ku jirtay muddo dhowr iyo 30 sano ah. Muddo hadda 30 sano, 20 iyo dhowr sano ku dhow dhow, waxa weeye geedi socodkii dowladda aad buu gaabis u noqday oo wuxuu noqday wax aan taabagalayn. Dowladaha burburay markaad fiiriso adduunka burburay, waa jiraan dowlado badan oo burburay, ama Africa ha noqoto ama qaaradaha kale ha noqoto. Markiiba waxa ay isku soo dabaaleen nabadgelyo, horumar iyo istiqraar ayay isku soo dabaaleen. Innaga waxaad moodaa taasi in ay maaragtay aysan jirin oo aysan soconaynin. Runtii Puntlandna waxay dowladda federaalka wada lafdhabar bay u ahayd, haddana waa u tahay. Runtiina dowladda hadda maanta la harsanayo oo maantay Soomaaliya ka jirta, iyadaa asaaskeedana lahayd, lafdhabarna iyadaa u ahayd, iyadaana maal iyo muruq iyo feker intaba gelisay. Sidaa daraaddeed Puntland in badan bay hawshaas u dhawaad adeegtay oo kuna jirtay. Waxaa muuqatay wixii lagu ballamay oo lagu heshiiyey ama dastuurkii la qortay oo Soomaali isu keeni lahaa ama isku xiri lahaa in la baalmaray. Tusaale ahaan, qodobada arrimaha ka sheekeynaya wuxuu ka bilowdaa qodobka 48aad dastuurka ilaa qodobka 54aad ee dastuurka. Intaasoo qodob waxay ka sheekeynayaan in habdhismeedka dowladda ayay ka sheekeynayaan, in sida wax loo wadaagayo, sida wax loo kala leeyahay, sida loo tashanayo, waxaasoo dhan bay ka sheekeynayaan. Waxaasoo dhan waxaa moodaa dowladda federaalka ahayd inay baal martay, oo weliba uu hadda hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu baal maray dastuurkii, in la farafareeyey, in wax laga bedelay, in sidii la doono loogu dhaqmay. Haddii marka taasu timi oo dastuurkii la buriyey oo dastuurkii maaragtay lagu ciyaaray, waa lagama maarmaan marka inay samaysato lacag dowladda Puntland.
Doctor Mukhtaar, waad la socotaa dooda ka dhalatay hadalka Puntland. Go-aanka Puntland ma yahay mid dhaqangelaya? Maamul dowladda dhexeyse ka tirsan ma qaadan karaa go-aan ceynkan ah?
Zaynab Abuukar, walaal waa ku salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa bulshada ku xiran VOA meel walba ay joogaan caalamka. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibkay Garyaqaan oo dooda igula qayb jiro, Garyaqaan Maxamuud. Waa nasiib xumo in Puntland maanta ay ku dhawaaqdo tiraahdo lacagaan samaysanaya. Waxa weeyaan Puntland waxay ahayd hooyadii dimuqraadiyadda, waxay ahayd aas-aaskii federaalka. Meeshii la rabay in wax ay hogaamiso hore usii wadina, iyada haddana tiraahdo waxbaan burburinaya mise waxbaan aan haleynaya mise gooniyaa u istaagaya, lacagaan samaysanaya. Lacagaan samaysanaya micnaheed waxa weeyaan dowlad madax banaanaan ka noqonaya dowladda dhexe. Haddii lacag wax lagu taraayo in la rabay in la sameeyo, Somaliland ayaa hore lacag u samaysatay, 30 sano ay taagan tahay. Puntland runtii iyadoo waxaasoo dhan ay og tahay ay ahayd hooyadii in maanta ay tiraahdo Xasan baan aan ka xanaaqsanahay mise siyaasadda hebel aan ka xanaaqsanahay oo waxaan samaysanayaa lacag. Lacag qaabkee loo sameeyaa? Su-aasha taalo. Lacagtan yaa samayn karo? Lacag sideedaba waxyaalaha dowladda dhexe ay leedahay weeye oo federaalka sida uu sharciga u qabo, lacagta iyo gaashaandhigga iyo immigrationka iyo caafimaadka iyo waxyaalaha dowladda dhexe loogu dambeeya weye oo lama taabtaanka ah. Qodobadan uu saaxiibkii soo cuskaday uu yidhahdo 48 iyo 54 waa dastuurkii lagu sameeyey Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo. Marka la sameynayay dowladda federaalka, intaasaa dastuurka lagu jaangooye lagu sameeyey. Intina wuxuu ka hor imaanaya dhammaan dastuurka dowladda dhexe. Waxay laysku maslaxeeyey Puntland samaysatay.
Dastuurkeeda federaalka iyo kii maamul goboleedka isdhexgeliso. Qodobadan oo dhan way iska hor imaanayaan. Federaalka 48 iyo 54, sida kheyraadka loo qaybsanayo, sida wax loo kala qaadanayo, heshiis waa in waxyaalaha dhan waxa weeye waa nonsense. Haddii dowlad federaal oo wax samaynayso, waa la yaqaanaa nidaamka iyo qaabka wax loo maro. Laakiin saaxiibkii Gariiqaan oo yaqaan awoodda dowladda dhexe iyo awoodda maamul goboleedyada inuu maanta soo istaagay yidhaahdo waa masiiri lacagay sameynaya, runtii taas waxaan leeyahay aadan ugu xumahay aqoon-yahan inuu taa uu ku dhawaaqo oo yidhaahdo waxaas ayaa lagu dhaxalaya ummadda lasoo dhex dhigaya. Runtii waa nasiib xumo.
Haddii aan dib kugu soo noqdo Garyaqaan Maxamuud, waad dhegaysanaysaa Doctor Mukhtaar waxa uu ku doodayaa in go-aankaasi uu yahay mid aan dhaqangelaynin marka la eego awoodda maamul goboleed uu u leeyahay inuu lacag u gaar ah samaysto. Adigana waxaad qabtaa inay lagama maarmaan tahay in Puntland ay lacag u gaar ah samaysato. Maxaad ugu jawaabi lahayd dooda Mukhtaar?
Zaynabay, mar labaad waa ku salaamaya, saaxiibkay abukaatahana Mukhtaar waa salaamaya. Horta sideedaba nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almuslimuuna calaa shuruudihim." Dadka muslimiinta ahi wixii ay ku ballamaan oo ay ku heshiiyaan inay fuliyaan weye. Haddii laga baxo wixii lagu heshiiyey, wixii waa burayaan, ma soconayaan. Marka waxaan annaga caddaynaynaa wixii lagu ballamay oo dastuurka. Dastuurku maaha kitaab qur'aan, maaha xadiisna maaha, waa mucaahado, waa wax la wada qortay oo lagu heshiiyey oo loogu talagalay in masaalixdii adduunyada lagu maamusho. Xataa masaalix wax aakhiro kuma jirto, wax masaalix aakhira ah xataa kuma jirto, waa masaalix adduun oo keliya. Wixii marka lagu ballamay oo masaalixda ahaa, haddii dowladda federaalka ah ay burisay, sharci noo diidayo annagana inaanu aanu diidno wixii khaldan, sharci noo diidayo ma jiro. Taasi waa mid. Midda kale, madaxweynaha Puntland ma uu oran Soomaali inteeda kale aanu ka go'nay, Soomaali baanu diidnana ma uu oran, Soomaali ma rabnana ma oran. Maalin walba cid ka jecel Soomaali inay israacdo, Soomaaliya mudowdo, Soomaali wax noqoto, Soomaali ul iyo diirkeeda ay noqoto, cid madaxweynaha ka jecel ma jirto. Dowladda uu maamulo madaxweynuhuna cid ka jecel ma jirto. Shacbiga reer Puntlandna waa shacbiga ugu wanaagsan oo ugu hufan oo ugu ummadda Soomaaliyeedna ururiya oo jecel weeye. Laakiin waxaa noo muuqatay in dowladda fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kuna kooban magaalada Xamar, oo magaalada Xamar amnigeeda sugi la, oo magaalada Xamar wax ka qaban la. Anigu say Soomaaliya ku maamulayso anigu ma garanayo, halkaa calaamad su'aal baa saaran. Wax noo diidaya inaan lacag samaysana ma jirto. Qodobadan qoran oo dastuurka ku qoran haddii la buriyey waa bureen. Marka waxaanu ku khasbannahay, ummaddaanu ku khasban tahay inay lacag samaysato. Ma lacag la'aan karaan, mana sugi karaanin dowlad fadhiid ah oo aan wax ka soo baxaya iyo wax ka soo kordhaya aysan jirine mar walba gadaal u socota. Lama sugi karo. Ummadda reer Puntlandna kuma xayirnaan kadho. Marka ay Puntland aragto Soomaali israacsan, midaysan oo isjecel, dee awal baa anagu mar walba u helaneen Soomaali budhigaheedi baanu nahay, mana diideyno. Inta ka horeysa arrimaha iyaga masiiriga iyo wixii annagana khuseeya, cid aanu u daba fadhiisanayno iyo cid aanu amar ka weydiinayno midna toonna ma jirto. Lacag baan samaysanaynaa, dahabka iyagaanu qodanaynaa, khayraadka iyagaanu la soo baxaynaa, badda iyadaanu jillaabanaynaa, beeraha iyagaanu beeranaynaa. Federaalna anagu ma waxma kama weydiinayno. Taa waa in la ogaado. Haddii dowladda federaalka ay ku fikerayso in loo xayirnaanayo, iyada la sugayo, laysaga fadhinayo, dowladdii federaalka ahaydna qaabkii u dhaqmayso la arkayo, hantidii la wadaagay bay maalin walba gadanaysaa, xaraashaysaa, dhulkii bay xaraashaysaa, wasaaradii bay xaraashaysaa, khayraadkii bay xaraashaysaa. Hadda waxaa laga shekisan yahay baddii inay xaraashatay, lama hubo weli arrintaa, laakiin tuunkeedu aanu qabnaa. Sidaa daraaddeed arrimaha masiiriga ah oo annagana khuseeya reer Puntland waa samaysanaysaa. Ummadda reer Puntland hoggaan bay leedahay, madax bay leedahay, madaxweyne bay leedahay, golo wasiiro, baarlamaan bay leeyihiin. Wixii danahooda waa qabsanayaan, Xamarna kama sugayaan wax idana kasoo ay weydiisan ka sugayaan ma jirto. Haddii Soomaali israacayso, Soomaali midoobayso, sharciga lagu dhaqmayo, dastuurkana lagu dhaqmayo, wixii la khaldana la saxayo, u malayn maayo dowladda Puntland ka hor imanayso.
Haye Doctor Mukhtaar, waad dhegaysanaysaa qaabka uu jawaabta u dhigay ee Gariiqaan Maxamuud, maxaad ka dhihi lahayd hadalkiisa?
Walaal Zaynab, saaxiibkay Gariiqaan Maxamuud runtii waxaan leeyahay markala rabaa inaan xasuusiyo. Maxamuud, waxaan rabaa inaan tusaale ahaan kuusoo qaato Yurub. Waa tay dowlado kala daadsanaa ahaayeen, way isku yimaadeen, European Union ay samaysteen, hal lacag euro ay samaysteen, xildhibaanay samaysteen, ciidan miday samaysteen, waxay samaysteen.
Ummadihii ayaa isku imaanaya oo samaysanaya hal lacag keliya. Haddaad aragtid wadankan Imaaraadka sidoo kale waa waxaa weeyaan maamul goboleedyo isku yimid, hal lacag samaystay, hal ciidan samaystay, dowladda dhexaana looga dambeeya Abu Dhabi fadhiso. Halo, haddii qof walba uu xanaaqo oo dhaho anigu waan go'ayaa, shilin Soomaaliya samaysana, anigu waan go'aya, Ethiopian aadaya, baddaan siinaya, hala aqoonsado, anigu waan go'aya, Jubbaland waa tana watee dhahdo leema imaan karo. De waxa weeyaan wax caqliga galaya maa. Federaal waa run, waxbaa lagu heshiiyey dastuurka, wixii la dhigtaa lagu heshiiyey. Haddii dood laga qabane, xildhibaanaha matalo Puntland, matalo baarlamaanka golaha shacabka joogo, aqalka saraa joogo oo wakiilka ee Puntland, cabashadooda u gudbinayaan, xildhibaanadooda ka doodayaan, dhahayaan annaga maamulkeeni dhibkaasaan qabnaa. Aqalkii saraa joogo oo shaqadooda keliya ay tahay cabashooyinka maamul goboleedyada ka yimaada inay xaliyaan. Laakiin waa go'aya, lacagaan samaysanaya, caawaan riyooday, beri lacagaan daawacanaya oo xaansho A4 y. Ummaddana in la khiyaano, been loo sheega lama rabo, oo A4 kaas lasoo daawacayo Somaliland wax ku keeni lahayd oo maanta lacagtooda meel laga aqoonsi iska dhaafe qashinka lagu rido oo A4 ay tahay. Shilinka Soomaaliga Burco ka shaqeeya, shilinkeena Soomaaliga oo go'ay ayaa dowladdii dhexe saddex madaxweyne ka fikiraya sidii lagu sameyn lahay. Waa tii mar lasoo sameeyey Suudaan taale, laakiin IMF-taa diiday. Mayaa yiri lacagta waxaa loo baahan yahay processka in la maro, lacagta waa in la maraa ABCD. Xilligii Farmaajo xasuustaa aniga aan la taliya xagga oo sharciga oo kala hadlayn lacagahan iyo qaabkii wax loo sameyn lahaa. Inta xujo lagu xujeeyo dowladda dhexe iyo bangiga dhexe, boorka waa diyaariysaa, boorkaasoo joogaan dad aqoon-yahano ah, Professor Qaluucu oo bangiga dhexe wakiilka oo boorka joogo, Professor Aweys Abuya joogo, Xuseen Caato oo Maraykan joogo, dadka aqoon-yahanada oo shilinka Soomaaliga waagi hore sameeyaan weli joogo oo 80 iyo 90 jira ah oo hadda boorka ku jiraan. Lacagta shilinka Soomaaliya every single day lagu mashquulsan yahay qaabkii loo keeni lahaa shilinkeeni. So Puntland waa riyooda, lacagaan sameynaya. De adeer, waxaas waxa shaqeynaya maaha. Dastuurka haddii cabasho uu jiro, xildhibaanadooda ha u gudbistaan, golaha shacabka ha ka sheegaan, ha samaystaan tiimkooda, halala xisaabtamo. Xisaabtanka yaalo dowladda iyo waxay ka cabanayaan, aqalka saraa joogo matalayo Puntland, cabashadooda ha u gudbiyaan. Laakiin waan go'ayaa, xaliyaan riyooda, waan baxayaa. Maxamuud, waxaas wax fiican maaha walaalka Caliye, nin aqoon-yahan waxaas kuma hadlo.
Haye, Garyaqaan Maxamuud.
Waxa weeye Seynabay, mar labaad waa mahadsan tahay adig iyo Abukatuba. Annagu haddaanu nahay reer Puntland ama dowladda Puntland, ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo wanaageedaba waa jecel lahay, horena waanu jeclayn, haddana waa jecel lahay. Haddii la helayo Soomaali wada socota, dhinac u wada jeeda, wax wada qaybsanaysa, khayraadkeeda la soo baxaysa, ummaddeedan dayacan oo meel walba ku dayacan oo qaxootiga meel walba ku ah oo baahan wax u qabanaysa, israacaysa, mid noqonaysa, ma diidanin. Haddii taa la helo, annagu waxaanu hormuud baanu horena ugu ahayn, haddanu noqonaynaa. Haddii taa la waayo, waxa noo diidaya ma jiro inaanu mustaqbalkayga ama mustaqbalka Puntland mustaqbalka inay ka tashato, aayaheeda inay ka tashato, waxay iyadu jeceshahay, hadday lacag noqon lahayd iyo haddii horumar inay samaysato, wax noo diidaya ma leh. Sharci noo diidayana ma jiro. Horumarka ummadda Soomaaliyeedna waanu rabnaa, horena waanu u rabnay. Haddii la helayo arrintaas ay hirgelayso, dowladda federaalka ahina ay caqligeedii wanaagsanaa Ilaahay u soo celiyo, waa soo dhaweynaynaa. Haddii taa la waayo, taas hirgeli weydo, Soomaaliya waxa weeye waa maamul goboleedo. Maamul goboleed kastaay wuxuu xaq u leeyahay inuu aayihiisa ka tashado, dantiisa ka tashado. Ummadda Soomaaliyeed markii ay maskaxda usoo noqoto oo ay isu yimaadaan oo wax wada qabsanayaanna, ka mid baanu anaga uga horeyna. Inta ka horeysa danaha iyagu anaga khaas noo yihiin. Kuweedana waa salaamaya, Abukaatana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Gabagabada doodan isla soo gaarnay, Doctor Mukhtaar, hadalkii Garyaqaan Maxamuud waxaa ku jiray in Puntland ay muddo sugayeen lacag Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay, balse ay taasi aysan dhicin. Haddana wuxuu yiri go-aanka bay Puntland gaarta ay lacag ku samaysanayso. Xaaladda wadankana waad la socotaa hadda meesha uu taagan yahay. Maxaad xal ku aragtaa adigoo soo koobaya?
Seynab walaal, arrintan runtii waxaa isleeyahay ma noqonayso mid shaqaynayso oo lacagaa la iska daawacaya oo waariyooda ma shaqaynayso. Waxaan filayaa Puntland waxa weeyaan hooyadii federaalka Soomaaliya, meeshay ka keentay waa la ogyahay. Runtii waxaa la rabaa waxyaalahan qaladaadka iska hor imaanaya dastuurka maalin walba lagu marmarsiyoonaya, qodobadan 48 ilaa iyo 54 oo lagu saleeyey khilaafka taagan, in xildhibaanada ay saxaan, dastuurka qabyada laga saaro, la fariisiyo, hore loo socdo. Lacag haddii la sameyn lahaayeen ummado badana iska daawaca layd sameyn lahayd, taa wax shaqeynayo maaha. Xildhibaanadana waxaan leeyahay Waxaa laga bedelo dastuurkan iska hor imaanaya, fadhigiisa hala adkeeyo, waxaa isdiidan ha laga saaro, maxkamadii dastuuriga hala sameeyo, golihii adeeg garsoorka hala sameeyo, si Soomaaliya u noqoto meel haddii cabasha iyo maamul goboleedyada ka yimaadaan meel la aadi karo, lagu xallin karo khilaafka taagan ay cabanayaan. Waa mahadsantiin.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa guud ahaan barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa go'aankii Puntland ay ku sheegtay inay ku samaysanayso lacag u gaar ah sanadka soo socda. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa oo ka qayb galay garyaqaan Maxamuud Maxamed Saleebaan iyo garyaqaan Mukhtaar Nuur Abuukar oo labaduba sharciga bartay. Inta barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doona dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.